Adeerka Faysal Cabdi Bootaan nin u dhigma oo sarkaalo daaroodaba la hayaa. Dad baan maqli lahaa, waa ogaadee. Adeerka Faysal Cabdi Bootaan haddii la soo daayana waa sii daynaynaa, haddii ay soo day waayaan waa haysanaynaa, hadday dilaan waan dilaynaa, hadday maxkamad saaraan waan saaraynaa, haddii ay maalin fiido kasoo duba xataa kasoo duubaynaa. Niyo Faysal Cabdi Bootaan baan haystaa, waayo anu hore uma haysan sarkaal Faysal Cabdi Bootaan u dhigma, laakiin maanta waa haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalo, sidaad ka yeeshaan ka yeelaya.
Ninka arkaya waa Xasan Iraaqi oo la doonayo in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan lagu bedesho. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno sarkaalkii lagu magacaabaya Xasan Iraaqi oo la qorsheynayo in lagu bedesho Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo weli alaanka ku xidhan yaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba ninkan lagu magacaabo Xasan Iraaqi waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalamay yaa magaalada Laascanood. Waxa kaloo ninkan uu ka mid ahaa saraakiishii loo xil saaray dagaalkii Raskamboni ee Axmed Madoobe lagula dagaalamayay, saraakiishii hogaaminaysay ayuu ka mid ahaa. Haddaba Xasan Iraaqi waxa uu qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ku soo galay si yar oo fudud. Haddaba dad kale waa la sii daynaya Xasan Iraaqi, wax ka jira oo haba yaraatee wararkaasi waxba kama jiraan weeyaan. Ninkan waxaa lagu bedelayaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Ninkan gacanta Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay baa soo geliyey, weliba si yar oo fudud ayuu gacanta Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo galay Xasan Iraaqi. Xasan Iraaqi waxa uu ka mid ahaa yaa saraakiishii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood ee Gooja Cadde ayuu ka mid ahaa. Haddaba sidee baa loo sii deynayaa ninkan? Weli waxaa ku socota baadhis dheer oy Somaliland ay ku hayso. Ninkan maxaa Somaliland keenay? Siduu xuduudda Etoobiya uga soo tallaabay ninkan? Firxadkii uu ka soo qaaday Soomaaliya waxa uu ku soo galay yaa Somaliland. Maanta waynu ogeyn inuu Xasan Sheekh uu ka hadlayey maxaabiista. Ninka ugu dan lahaa waxa weeyaan waa Xasan Iraaqi. Xasan Iraaqi gacanta Jamhuuriyadda Somaliland si yaroo fudud buu ku soo galay. Lagama yaabo gacanta Jamhuuriyadda Somaliland inuu bilaa qorshe yaa uu kaga baxo, wallay ka tahay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisheenii ayaa weli alaankaa ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Saraakiishii u dhigmaysayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland berigii dhoweyd waa tii sii daysay, uu ka mid ahaa taliya Aarsade iyo Cabdimudallib iyo raggii kale ee ka mid ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan usoo yara dhigmayey, sow lama sii dayn? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna sarkaalkan lagu magacaabo Xasan Iraaqi yaa haddii ay macnodarre ay iskaga sii dayso, yaa le iyo bile iyo tale, xukuumaddu meel ay socoto iyo meel ay ka socoto la garan maayo. War saraakiil baa inaga xidhan, saraakiisha inaga xidhan yaa saraakiisha aynu sii daynayno yaa maxay qiimo dheer yihiin? Ninkan Xasan Iraaqi waynu ognahay Somaliland waxau keliyaata u yimid in nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland uu khalkhalgeliyo ayuu yimid. Howlaha keliyaata u yimid ee Somaliland usoo galayna waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyadaa la doonaya in laga bilaabo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ayaa ninkan loo soo xil saaray inuu dhaqdhaqaaqyadaas uu ka bilaabo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Ninkii Xasan Sheekha maanta oohintii ka dhacaysay waynu arkaynay. Waar Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa Xasan Iraaqi waa u dhigmaa, inkastoo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa uu yahay jenaraal innaga agteena qiimo weyn ku leh oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo weyn ku leh, yaa haddana Xasan Iraaqi Faysal Cabdi Bootaan wuu u dhigmaa. Ilaa intaynu Faysal Cabdi Bootaan aynu ku bedelanayno ninkaasi xabsiga yaa saasuu inuugu jiraya. Hidii kale yaa ninkaa dee macno darro xukuumaddu ha iskaga sii dayso oo xukuumaddu ninkaana fursaddaa labaad ee soo martayna ha dayacdo xukuumaddu. Ilaan xukuumadda waynu ogeyno fursaddii hore ay dayactay waxa weeyaan yaa saraakiishii uu ka mid ahaa taliya Aarsade iyo raggii kaleba soo inagamay sii dayn xukuumaddu, iyadoo aan wax saraakiila aan ku bedelan. Waayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo Aarsade mar iyo taliya Aarsade haddii laysku xidhi lahaa, de waxaan hubaa in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xorriyaddiisa uu heli lahaa oo la soo dayn lahaa. Haddii ay taasi aanay dhicinna, dee Aarsade uu kusii jiri lahaa xabsiga, Faysal Cabdi Bootaanna uu ku jiri lahaa. Laakiinse ayr baa laiska sii daayay saraakiishaas uu Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan gacantiisa uu ku soo qabtay, ayr baa laiskaga sii daayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxa uu saraakiishaasi ay kaga baxeen si yaroo fudud.
Haddana si yaroo fudud waxa inoo soo galay yaa Xasan Iraaqi oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Soomaaliya, hogaaminayana yaa ciidanka Gorgor, gaar ahaan guutada 18aad ayuu hogaaminayay ninkan Xasan Iraaqi. Waynu ognahay, waa nin ogaadeena weeyaan. Xuduudda Etoobiya ka soo tallaabay, Wajaaluu yimid, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku dhigay. Ninkan baadhis dheer baa lagu haya, waayo ninkani amnigeenna ayaabuu khalkhal ku ahaaba. Ninkan wuxuu doonayey amnigeena inuu khalkhal geliyo. Ninkan taariikhdiisa haddii la hayo, ninkan Xasan Iraaqi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka dagaalantay yaa magaalada Laascanood ayuu ahaa, oo ay Soomaaliya usoo dirtay. Xasan Sheekh maanta afkiisa wuxuu ku caddeeyey in dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood isaguu ka dambeeyey. Maantana uu leeyahay maxaabiistii ha la isweydaarsado, maxaabiistii ha la isweydaarsado. War intaad Somaliland dagaal aad kula jirto, Xasan Sheekhow, maxaabiist la isweydaarsanaya oo haba yaraatee ma jirto. Yaa dagaal culus baa ku soo socda magaalada Laascanood, mid lagu hoobto ayaa weliba soo socda, ilaa inta xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo sugayo oo calanka tawxiidka laga taagayo yoocada. Yaa dagaalkaasi dhammaan maayo. Dagaalkaasi maalinku dhammaanayo ee dagaalkaa lasoo afjaraya waxa weeyaan waa maalinka xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo. Ninka Xasan Iraaqi yaa ee u barooranayaan ogaadeen yaa war annagaba saraakiil baa naga xidhan, kuwa yagu miyaana loo ooyen? Kuwa yagu ma lama ooyaan bay noqdeen oo magaalada Laascanood iskaga xidhan. Saraakiishii hore ayaa gacanteenna si yaroo fudud kaga baxsaday oo inagaga baxay. Yaa kan Xasan Iraaqi sarkaalkan yaa oo weliba Soomaaliya aynu ka hayno, oynu ognahay Soomaaliya faragelinta ay ka wado gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood aynu ognahay. Markan Soomaaliya ninkaa Xasan Iraaqi ee aynu ka qabanay ee ka tirsanaa ciidankooga, gaar ahaan hogaaminaya ciidamada Gorgor, gaar ahaan guutada 18aad, yaanu qacanteenna si yar oo fudud yaanu kaga bixin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku cadaadinayaa, war haddii ninkaas gacantiina uu ka baxayo, waa in wax weyn uu gacantiina uu kaga baxa, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo kale. Waa in ninkaas lagu beddeshaa oy dowladda Soomaaliya ilaan iyadaa faragelinta ku haysa magaalada Laascanood, oo dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanoodna iyadaa ka dambaysa. Ninkaas Xasan Iraaqi yaan si yaro oo fudud lagu sii dayn, yaanu qacanta Jamhuuriyadda Somaliland si yaroo fudud yaanu kaga bixin, waayo ninkan sababtu u yimid Somaliland waa la yaqaanaa. Waxaa la doonayay dhaqdhaqaaqyo culus in laga bilaabo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Ninkani qayb lixaad uu doonaya inuu ka qayb qaato dhaqdhaqaaqyadaas. Ninkan mar kasta dowladda Soomaaliya meel ba u isticmaasha. Waynu ogey ninkan in Raskamboni loo isticmaalay. Wuxuu ka mid ahaa yaa ciidamadii Axmed Madoobe uu baacsaday buu ka mid ahaa ee naflacaaridkii la galay Kenya. Ninkan wixii Raskamboni ka soo qabsaday waynu ogey. Ninkan waxaa kaloo ka dagaalamay magaalada Laascanood. Waa ciidamadii ay Soomaaliya usoo dirtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanoodna waa nimankii ka dambeeyey weeyaan, waa saraakiishii ka dambeysay. Bal waxaan idiin hayaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa iyo sarkaalkii sare ee Soomaaliya laga qabtay ee ka tirsanaa ciidamadooda ee lagu magacaabay Xasan Iraaqi, oo la doonayo in lagu kala bedesho. Labadaas in laysku kala bedesho ayaa la doonaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Adeerka Faysal Cabdi Bootaan nin u dhigma oo sarkaalo daaroodaba la hayaa. Dad baan maqli lahaa, waa ogaada. Adeerka Faysal Cabdi Bootaan haddii la soo daayana waa sii daynaynaa, haddii ay soo day waayaan waa haysanaynaa, hadday dilaan waan dilaynaa, hadday maxkamad saaraan waan saaraynaa, haddii ay maalin fiido kasoo duuba xataa kasoo duubanaa. Niyo Faysal Cabdi Bootaan baan haystaa, waayo anu hore uma haysan sarkaal Faysal Cabdi Bootaan u dhigma, laakiin maanta waa haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalo, sidaad ka yeeshaan ka yeelaya.
Ninka arkaya waa Xasan Iraaqi oo la doonayo in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan lagu bedesho. Sarkaalkan gacanteenna si yaroo fudud buu kusoo galay. Yaanu si yaroo fudud Xasan Iraaqi gacanteenna yaanu kaga bixin. Ninka waa in lagu bedeshaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. War inaga saraakiisha inagaga xidhan magaalada Laascanood ma kuwo aan loo ooyinba? Marbay dowladdu ay khaldantay. Markay khaldantay waxa weeyaan saraakiishii uu gacantiisa kusoo qabsaday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan in ayr la iska sii daayo. Ninkan sarkaalka ee ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee lagu magacaabo Xasan Iraaqina, oynu ognahay in uu dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood qayb lixaadla uu ka qaatay, uu ka mid ahaa raggii ka dagaalamayay magaalada Laascanood yaa ee gacanteenna si yaroo fudud ku soo galay, Yaanu si yaroo fudud gacanteenna haddana imika aanu kaga bixin. War ninkaa diyaar ha loo haado, ha lagu bedesho Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Ninkaa agteenna qiimaha weyn ka lahaa yaa ninkaa ha lagu bedesho. Dowladdu mar bay khaldantay, khaladkeygii yaanay haddana mar labaad yaanay kusii khaldamine. Khaladkay marka hore dowladdu ay gashay iminka ha noqdo khalad ay saxdo. Ninkaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ha lagu bedesho. War innaga kuwa inaga xidhan miyaan loo ooyey? Ma loma ooyaan bay noqdeen kuwa inagaga xidhan saraakiisha magaalada Laascanood? Waxay ogaadeen ninkan ay u ooyayaan, ay u barooranayaan, ay leeyihiin haddii lasoo dayn waayo. War ninkani iminka ogaadeen muu hayne, ciidanka Soomaaliya ayuu ninkani uu ka tirsanaa, sarkaal sare ayuu ahaa. Waxa uu sababtuu Somaliland u yimid horta hala baadho. Ninkani waxa uu doonayey dhaqdhaqaaqyo culus inuu ka bilaabo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Ninkan ciidanka biliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay, waxaanay ku qabteen yaa magaalada Wajaale ayay ku qabteen. Ama ogaadeen ha ooyaan ama yaanay ooyin ama ha baroortaan, Soomaaliya cabaadka ka dhacaya waynagaa arkaynaa. Ninkii Xasan Sheekh siduu u barooranayo waynagaa arkaynaa. Waa ninkan Xasan Iraaqi la idhaahdo ee ogaadeen gacanteenna Ilaahay baa soo geliyey. Gacanteenna lagama yaabo si yaroo fudud inuu kaga baxo ilaa intaynu ku bedelanayno Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Gacanteenna ayuu ninkaasi inuugu jiraya, ninka Xasan Iraaqi ee ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, ahna sarkaalka watay guutada 18aad ee ciidamada Gorgor. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaaye, fi amaanillah.